Dhalinyarada qoryaha wadatoy, xabadda joojiya. War idinkaa ku dhimana, waa ku gubanaysaan. Jihaad ma aha, dhul la kala qabsan mahayo. Walaalnimada feeriya, derisnimada feeriya, odayaalka dhaqankooda, odayaalka dhaqanka warkooda dhegeysta. Baaq nabadeedaan diraynaa, baaqaase nagala qaataan rabnaa. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Dagaal adduun iyo aakhira meeluu ku roon yahay male. Dagaalka joojiya walaalayaalow, waa waxaadna dhihi laheedeen odayaalkii aan nahay, baaqa naga u dhego nuglaada, dagaalka la joojiyo. Dagaal faa'iidadiisa waa la arkay, waa khasaaro adduun iyo aakhira ah. Waa intaas faa'iidadiisa, faa'iido kale dagaal male. Anuu magacayga waa Nabadoon Hilowle Macalin Yaaquub, waxaan ahay nabadoonka guuda ee beelweynta Jajaale. Shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay dhib ka socdo deegaanka la yidhaahdo Hirshabeelle ee maamul goboleedka aan ka soo jeedo. Weliba dagaallo oo fofool xun oo dad walaalo ahoo wada dega ayaa shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay. Hadday tahay Shabeelladan, Shabeellada Dhexe, iyo hadday tahay dhinaca shishe ee Mustaxiil sii xigta ee weliba aan dhihi karo Mirdhis iyo deegaan iyo dhulkaasuu hadda saaki ay xoogaa colaad ka jirto. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa meeshaas inaan baaq nabadeed ka diro, maadaama aan nabadoon guud ahay Soomaali oo dhammaa. Waxaan leeyahay nabadaa naas la nuugu leh, nabadda aan ku soo dabaalno deegaankeena. Gaar ahaan waxaan rabaa dadka walaalaha ahee hadda dagaalamaya ee xabadda ay isugu jirto, waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiyo. Dagaal wiila ku dhintay, wiil kuma dhashay, xabadda joojiya. Waxaadna dhihi lahaydena idin leenahay xabadda joojiya. Baaqa odayaalka u dhega nuglaada, xabadda joojiya. Dagaal macaashkiisa horaad usoo aragteenoo waa hooyo gablanto, ilmo agoontoobo, wiil hareed lahoo god u hoydo, hooyo asay qaado, gablan sariirtioo marato. Waxaan leenahay dagaal faa'iidadiisa waa intaas. Adduun iyo aakhire meeluu ku roon yahay male. Dagaalka ha la joojiyo. Khaas ahaan deegaanka hadda saaki ay ka bilaabatay ee Mirdhis iyo deegaan iyo dhulkaas u dhexeeyo walaalaha ku dagaalamahayo, war walaalaad tihiin, abtiyaysinay tihiin, ceesho madaxaad tihiin, dad muslimiin ahaad tihiin. Odayaalka dhaqankaa nahay, afka odayaalka dhaqanka Soomaaliyeedaan ku hadlaynaa. Walaalayaalow, dagaalka joojiye. Dagaal wax ma galo, waa soo aragnay. Waxaad tabanaysaan ka wada hadlo. Waxaan ka warqabnaa waxa hadda colaada kiciya dhul biibaxa ay ku soo baxday ee dhulbeereed ah inuu yahay. War dhulkan dadkii joogi jiray horey u dhinteen, dadkaanu qolo qolo meel hadda ka kicinaysa lama arko. Dagaal adduun iyo aakhira meeluu ku roon yahay male. Dagaalka joojiya walaalayaalow, waa waxaadna dhihi laheedeen odayaalkii aan nahay, baaqa naga u dhego nuglaada, dagaalka la joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii ku dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantay Alla caafiyo, in kalena aysan waxba ku gaarin. Odayaalka waxaan leenahay deegaanka ku baxa, Mirdhis ku baxa, inta u dhexayda ku baxa, dhinacan kaloo Shabeellada Dhexe sidoo kale. Warka aan leenahay kulli waa u wada dhahan yahay. Dagaal faa'iidadiisa waa la arkay, waa khasaaro adduun iyo aakhira ah. Waa intaas faa'iidadiisa, faa'iido kale dagaal male. Dadka maamulka mas-uuliyiinta u ah dadkaas ee ugu horreeya madaxweynaha iyo midda ugu hooseysa ee nadaafadda ah, waxaan leenahay dadkiina kala cishto, u baxa, juhdi ku bixiya, naf iyo maal ku bixiya. Dadka walaalaha dhiigooda uu daadanahayo hala kala badbaadiya. Ayaguna waxaan leenahay baaqa odayaalka iyo baaqa mas-uuliyiinta iyo baaqa dowladdiina inta ayada ee haloo hoggaansamo. Sidaasaan leenahay. Dowladda federaalka ah meelo badan oy wax ka jireen ay ku oroday waa ognahay, meesha ha ku baxdo. Mas-uuliyiinta xildhibaanada iyo wasiirada ahee dadkaas ay ka soo jeedaan, dadkaas ha loo kaco. Dadka mas-uuliyiinta Hirshabeelle ka tirsan, dadkaas ha loo kaco. Odayaalka dhaqanka, dadkaas ha loo kaco. Dhalinyarada qoryaha wadatoy, xabadda joojiya. War idinkaa ku dhimana, waa ku gubanaysaan. Jihaad ma aha, dhul la kala qabsan mahayo. Walaalnimada feeriya, derisnimada feeriya, odayaalka dhaqankooda, odayaalka dhaqanka warkooda dhegeysta. Baaq nabadeedaan diraynaa, baaqaase nagala qaataan rabnaa. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Kuwii qaata Allah idinka dhiga. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.